Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Madaxweyne Farmaajo oo weji cusub la soo baxay, isagoo noqday madaxa ololaha xisbigiisa. Maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray Ra'iisul Wasaare Rooble, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleeda? Guddoomiye Cabdi Xaashi oo shaaciyey tallaabada ay qaadi doonaan haddii la qabto doorasho hal dhinaca. Senatar Xuseen Sheekh oo shaaciyey sababtii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kaga reebay tartanka Aqalka Sare. Muuse Biixi oo iclaamiyey wakhtiga uu dhacayo kulankii ugu horreeyey oo yeelan doonaan golaha wakiilada cusub ee Somaliland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan culus ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Iyo warbixin aan ku falanqayn doonno maxaa shaki loo geliyey dhab ahaanshaha musharaxnimada Xasan Cali Khayre. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar. Saaxiibada waxaan ka rajaynaynaa muuqaalkan 1000 like ka badan inay gaarsiin doonaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la yimid isbeddel ay si weyn kaga yaabeen kooxda u qaabilsan dhanka ololaha, iyadoo Farmaajo uu gacanta kula jiro arrin kasta oo ku saabsan ololaha dib u doorashadiisa. Farmaajo ayaa xubno ku dhow waxay warbaahinta u dusiyeen inuu mashquulkii ugu badnaa ku jiro, islamarkaana uu iska ilaalinayo in dadka howsha u dhiibtay uu ku daayo shaqooyinka horyaalla, isagoo kulamo joogto ah maalin kasta kooxdiisa ololaha la qaata, sidoo kalena si maalinla ah warbixin kaga dhagaysta howlaha qabsoomay iyo waxyaabaha culayska uu ka jiro. Sidoo kale Farmaajo waxaa aad u badan kulamada kala duwan uu la qaadanaya siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka, isagoo ballanqaadi waaweyn u sameynaya. Xubno Farmaajo la shaqaynayay tan iyo ololihiisa koobaad ee 2017-kii, markaas oo loo doortay xilka madaxweynaha, waxay leeyihiin in Farmaajo wakhtigaasi uu howlaha qaar faraha uusan la geli jirin, isagoo ku dayn jiray shakhsiyaadka u qaabilsan ololaha, balse hadda taasi way ka duwan tahay. Waxaanu iska ilaalinayaa in qaladaad ay ka dhacaan tiimkiisa, isagoo sidoo kalena doonaya inuu la socdo tallaabo kasta oo la qaadayo. Arrintani dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo waxay ka ilaalin kartaa in qaladaad ka dhaca kooxdiisa ay sabab u noqoto in mar kale uu xilka ku soo laaban waayo, iyadoo dhanka kalena dadka qaar ay qabaan in suurtagal ay tahay inay isku dhacaan isaga iyo kooxda ololaha, maadaama uu doonayo in faraha uu la galo howl kasta, taasoo keeni karta in shakhsiyaadka qaar ay ka caroodaan. Dhanka kalena, maxaa la isku afgartay kulankii Rooble, Cabdixaashi iyo Mahdi Guuleed? Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale xafiiskiisa ku wada qaabilay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee wakhtigiisa uu dhammaaday, Cabdixaashi Cabdulaahi, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, sida lagu shaaciyey qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Rooble. Rooble oo horey ula kulmay Cabdixaashi Mahdi Guuleed ayaa ka sugayey inay xal ka gaaraan khilaafka ka dhexeeya ee salka ku haya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdixaashi Mahdi Guuleed ayaa kala hogaaminaya laba garab oo ay u kala jabeen siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaana haatan khilaafka ugu adag uu ka taagan yahay doorashada guddoonka guddiga 11-ka xubnood ay soo kala magacaabeen Cabdixaashi, Rooble iyo Mahdi Guuleed. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble waxaa lagu yidhi: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa mar kale la kulmay guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, oo uu ka sugayey xal ay heshiis ku yihiin oo ku aadan khilaafka doorashada guddoonka guddiga doorashada gobolada waqooyi. Sida lagu sheegay qoraalka, Cabdixaashi ayaa ra'iisul wasaaraha ka codsaday in la siiyo fursad hal maalina si khilaafkooda ay u soo afjaraan labada garab ay kala hogaaminayaan isaga iyo Mahdi Guuleed, isagoo dalabkaasina uu ka aqbalay Rooble. Xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada Somaliland ayaa u kala jabay laba garab oo kala taabacsan siyaasiyiinta ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, maadaama ay horey usoo kala magacaabeen xubnahan, waxaana garab kasta uu samaystay guddoon u gaara. 7 xubnood oo guddigaas ka mida ayaa afar waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed, saddexna Rooble.
ayaa magacaabay iyagoo iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Sidoo kale afarta xubnood ee uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ayaa dhankooda iska doortay guddoon, waxaana cirka isku shareeray khilaafka labada garab ee siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Haddaba dhanka kale, Cabdi Xaashi waxa uu sheegay tallaabada xigta oy qaadi doonaan haddii la qabto doorasho hal dhinaca. Warkaas iyo wararka kale inoo haray waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheenna.
Waad mahadsan tahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Cabdi Xaashi ayaa shaaciyay tallaabo ay qaadi doonaan haddii la qabto doorasho hal dhinaca. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka digay in garabka Mahdi Guuleed ee doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku dhaqaaqaan in ay qabtaan doorasho xilli ay haystaan aqlabiyada guddiga. Cabdi Xaashi ayaa sheegay haddii garabka Mahdi Guuleed ku dhaqaaqo tallaabadaasi ay dhinacooda qaban doonaan doorasho, maadaama uu xusay in garabkan kasoo horjeeda ee guddiga doorashada gobolada waqooyi iska dhagatirayaan dadaaladii lagu rabay in labada dhinac oo midaysan doortaan hoggaan. Isagoo la hadlaya xubno ka tirsan garabkiisa, Cabdi Xaashi ayaa waxa uu yiri: "Waa idinka kuwa doorashada xaqa u leh ee soo saaranaya xubnahooda baarlamanka. Haddii kolkaasi dhacdo arrintan, u diyaargarooba in doorasho aad sameynaysaan. Sida la leeyahay doorasho ayay sameysanayaan oo guddigii la idiin sheegay ee laga dhigo 7 halkaasi Mahdi iyo xukuumadii iyo afarta halkan ah, iyaga ayaa la leeyahay waa intii badneed oo iyaga ayaana soconaya. Marka waa idinka kuwa doorashada xaqa u leh," ayuu yiri Cabdixaashi. Khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa ilaa iyo hadda xal rasmi ah laga gaarin, iyadoo oo fashil uu kusoo dhammaadeen kulamo ay labada dhinacba ka yeesheen dib u mideynta guddiga u kala jabay labada garab, kuwaasi oo leh laba guddoon oo kala duwan. Garabka guddoomiye Cabdi Xaashi ayaana ka kooban afar xubnood, halka garabka Mahdi Guuleed uu ka kooban yahay afar xubnood oo sida la fahansan yahay ay u dheeryihiin saddex xubnood oo kale oo xukuumadda kasoo galay guddigaasi, kuwaasi oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Geesta kale, Senator Xuseen Sheikh ayaa shaaciyay sababtii madaxweynaha Koonfur Galbeed uga reebay tartanka Aqalka Sare. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal baarlamanka, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey sababtii looga reebay liiska musharaxiinta ee uu soo saaray madaxweyne Laftagareen. Waxa uu sheegay in liiskaasi looga reebay kala aragti duwanaanshaha madaxda joogta Villa Soomaaliya, wuxuuna xusay inaysan saameyn ku yeelan doonin u adeegistiisii shacabka Soomaaliyeed in uu waayay kursigii xildhibaanimo ee baarlamanka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuuna ku sheegay in la gaari doono waqti rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed uu shaqeeyo kuna soo doortaan matalayaashooda siyaasadda. Jawaabta kasoo baxday Senator Xuseen Sheikh ayaana waxaa imaaneysaa xili madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray liiska tartamayaasha xubnaha Aqalka Sare kasoo galaya Koonfur Galbeed, islamarkaasna uu ka reebay xubno si weyn u mucaarada dowladda haatan uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Muuse Biixina waxa uu iclaamiyey wakhtiga uu dhacayo kulankii ugu horeeyay oo ay yeelan doonaan golaha wakiilada cusub ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne ku shaaciyey wakhtiga rasmiga ay isku imaan doonaan golaha wakiilada cusub ee Somaliland. Waxa uuna xeerka uu madaxweynaha Somaliland soo saaray ugu horeyn ku yiri: "Isku yeeridda golaha wakiilada cusub. Markaan arkay qodobka 44aad ee farqadiisa koowaad dastuurka Somaliland oo tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland iskugu yeero fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub, markaan arkay qaraarka maxkamadda sare kuna taariikheysan 7da bisha 7aad 2021-ka, ujeedadiisuna tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Somaliland, markaan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya ay mudanayaasha golaha wakiilada si ay u maraan dhaarta dastuuriga, islamarkaasna iskaga dhex doortaan shir guddoonka golaha wakiilada si waafaqsan farqada saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Somaliland, waxaan go-aamiyey in fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada ee dhowaan la doortay uu qabsoomo maalinta Talaadada oo.
Oo ku beegan 3da bisha 8aad 2021-ka, saacadu markay tahay 9-ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Si kastaba, arrinkan ku aadan in madaxweyne Muuse Biixi uu iskugu yeero golaha wakiilada Somaliland ayaa imaanaya xili madaxda mucaaradka ee dhowaantan shir saxaafadeed ay qabteen ay ku dhaliileen Muuse Biixi, iyagoona ku eedeeyey inuu ka meermeerayo iskugu yeeridda xildhibaanaha golaha wakiilada Somaliland, maadaama ay sugayso howl culus oo ku aadan inay guddoon doortaan. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana waxa uu kulan ka yeelan doonaa xaalada Soomaaliya, iyadoo ay madaxtinimada bishan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la wareegeen Hindiya. Ayaa waxa uu golahu yeelan doonaa kulamo badan oo ku dhacaya nidaamka muuqaalka ee videoga iyo kulan dood ah oo furan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la filayaa in ay kulankan bilaha ah kaga hadlaan xaaladaha siyaasadda iyo samafalka, hubka kiimikada ee loo adeegsanayo dagaalada ka socda dalka Syria, cusbooneysiinta ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ka jooga dalka Lubnaan, xiisadaha ka aloosan Yeman iyo Falastiin. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay bishan Agoosto kulan qaas ah ka yeelan doonaan arrimaha Soomaaliya, iyagoona diiradda saaraya ajandayaasha kale ah dib usoo cusbooneysiinta xili hooleedka ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM iyo howlgalka xafiiska Qaramada Midoobay ee taageer Soomaaliya ee UNSOM loo yaqaano. Bishii Maaj 13-keedii ee sanadkan waxa ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyeen qaraar tirsigiisu yahay 2568, iyadoo howlgalka AMISOMna loo sameeyey waqtigaasi xilli kordhin ku ekaan doonta bisha Disembar 31-keeda ee sanadkan 2021-ka. Kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan ka yeelan doonaan arrimaha Soomaaliya waxaa lagu dhageysan doonaa warbixin ay Qaramada Midoobay iyo la howlgalayaasha caalamiga ka diyaariyeen arrimaha howlgalka AMISOM. Dhinaca kale, jadwalka hooleedka kulamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan Agoosto waxaa kamid a kulan heer sare ah oo looga doodayo ammaanka badaha, iyadoo uu ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi gudoomin doona shirkaasi. Sidoo kale, Hindiya waxa ay qorsheynaysaa kulan heer wasiira oo furan, kaasi oo looga doodayo tiknolojiyadda iyo nabad ilaalinta, iyadoo uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasna shir gudoomin doono kulankaasi. Goluhu waxa ay sii wadi doonaan inay la socdaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee xaalada gobolka Tigree ee Itoobiya iyo arrimaha dalalka Haiti iyo Myanmar. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan maxaa shaki geliya dhab ahaanshaha musharaxnimada madaxtinimo ee Kheyre. Ku dhowaad sanad kadib markii uu qoraal yar uu Twitterka soo dhigay ku sheegay inuu yahay musharax madaxweyne, ayaa waxaa weli dadka xogogaalka u ah siyaasadda Soomaaliya ee shaki gelinayaan dhab ahaanshaha musharaxnimada Xasan Cali Kheyre. Kheyre naftiisa ayaa tallaabooyin kala duwan oo siyaasadeed uu qaadayo amaba uusan qaadan ay kaga sii darayaan shakiga laga qabo inuu yahay musharax dhab ah oo ay ka go-an tahay inuu kursiga kala wareego madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiin badan iyo falanqeeyayaal Soomaali iyo ajaanib leh ayaa shaki ka dhanaa dhab ahaanshaha hanka ra-iisul wasaarihii hore sabab uga dhigaya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: 1, Kheyre ma dhisin xisbi siyaasadeed. Dhammaan musharaxiinta miisaanka culus ee u taagan xilka madaxweyne waxa ay dhisteen xisbiyo siyaasadeed oo ay hogaaminayaan. Xasan Sheikh waxa uu madax ka yahay UPD, Sheekh Shariif waxa uu maamulaa Himilo Qaran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu dhisay Wadajir, Cabdikariin Guuleed waxa uu gudoominayaa Sahan Party, halka Cabduqaadir Cosoblena uu madax ka yahay Ileys. Inkasta oo laga yaabo in xisbi aan lagu geli doonin doorashada, haddana xisbiga waa madal kulmisa musharaxiinta iyo xubnaha taageersan. Sidaasi daraaddeed, musharax kasta waxa uu leeyahay xubno taageersan oo la yaqaano oo ku jira xisbigiisa. Ilaa iyo hadda lama oga hal siyaasi ama hal xildhibaan oo ku aragti ah Xasan Cali Kheyre. Qodobka labaad ayaa ah xiriirka Villa Soomaaliya. Ka sokow in shaki la gelinayo musharaxnimadiisa Xasan Cali Kheyre, waxaa weli lagu xantaa in uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya oo weli saaxiib qarsoon la yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dadka ra'yigan qaba ayaana sheegaya kulamo qarsoodiya oo dhinacyadan dhex maray, inkasta oo aan la xaqiijin karin. Xitaa qaarkood ayaa gaarsiinaya inuu yahay wakiil loo soo diray inuu ka dhex shaqeeyo mucaaradka.
Waxaana shakigan sii kordhinaya in ilaa iyo markii uu xilka ka tegay uusan Xasan Cali Kheyre si toosa u magacaabin Farmaajo iyo Fahad, oo uusan marnaba u dhaliilin si shaacsan, xilli ay jirto qalalaad badan oo musharaxiinta kale ay ku eedeeyaan ayaga oo aan la gamban. Saddex, sida uu xilka uga degay. In 7 daqiiqo gudahooda xilka looga tuuro waxa ay muujisay in miisaanka siyaasadeed ee Xasan Kheyre uu aada u hooseeyo, sababtoo ah haddii Kheyre awood siyaasadeed ku dhex lahaan lahaa dalka, gaar ahaan baarlamanka, ma dhacdeen in 7 daqiiqo xilka looga tuuro. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaana sidoo kale qaba in arrintan ay meesha ka saareyso rajadiisa ah in la doorto, maadaama la filayo in ay dib usoo laabtaan xildhibaanadii riday ugu yaraan 70% ka mid ah, iyada oo la isweydiinayo sida xildhibaan ku riday 7 daqiiqo gudahooda ay madaxweyne ugu dooran doonaan. Muddadii uu xilka ra-iisul wasaaraha hayay, saaxiibada siyaasadeed ee keliya oo uu lahay waxay ahaayeen siyaasiyiinta ku dhow madaxweyne Farmaajo, taas oo sababtay inaysan jirin koox siyaasadeed oo iibisa aragtidiisa, isla markaasna la fududeysa caqabadaha siyaasadda. Qodobka afraad ayaa ah siyaasi aan la aamini karin. Xasan Cali Kheyre markii ugu horeysa waxa uu saaxadda siyaasadda kusoo galay isagoo ka mid ahaa kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyre ayaana u dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo heer uu gaaray inuu galo kooxdii ololihii madaxtinimada ka shaqeynaysay sanadkii 2016-kii. Xilligaasi Kheyre wuxuu isaga oo ka tirsan kooxda Xasan Sheekh haddana si hoose ula shaqeynayay Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay in mid ka mid ah sababaha looga adkaaday Xasan Sheekh ay tahay in xogtiisa oo idil uu hayay madaxweyne Farmaajo. Marka xigta, isaga oo fulinaya qorshaha Farmaajo ayuu markii uu noqday ra-iisul wasaare dagaal ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka oo intooda badanba meesha uu ka saaray, halka madaxdii maamuladaasi la geeyey ay fahansan yihiin in aysan aamini karin, xilligaasina uu fulinayay qorshaha Farmaajo lahaa. Aaminaad la-aanta ayaana ka fogeynaysa Xasan Kheyre saaxiibo badan oo uu heli lahaa, taasi oo shakiga laga qabo musharaxnimadiisa sii kordhisay. Waxay ahaataba, waxaa dhab ahaanshaha iyo awoodda siyaasadeed ee Kheyre ay kala cadaan doontaa marka la gaaro xilliga doorashada. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan kusoo baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.